Saliid qumbo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Saliid qumbo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Isku day. Saliid qumbo ma taqaanid? Okay, saliid qumbo luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa coconut oil. Coconut oil waxaa laga wadaa saliid qumbo. Waa coconut oil. Saliid qumbo waa iga haysaa. U sheegaray qof aan saliid qumbo garanaynin. Coconut oil. Saliid macsaro maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Saliid macsaro. Okay, saliid macsaro waxaa loo yaqaanaa sesame oil. Sesame oil ayaa loo yaqaanaa saliid macsaro. Waa saliidda sisinta laga sameeyo, sesame oil. Okay, u sheegaray qof oo aan garanayn saliiddan. Saliid cadeey maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Saliid cadeey, saliidda aan wax ku karsano cuntada. Okay, waxaa loo yaqaanaa saliid cadeey cooking oil. Cooking oil, saliid cadeey waa. Saliid lows maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Saliid lows maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment ku soo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa. Saliid lows.